Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay maamulka degmada Balanballe oo aan nahay mambar ka mid ah golaha deegaanka, magacaygu yahay Yuusuf Garaad, waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii ka dhacday deegaanka Garasle oo xasuuqa ba'an loogu geystay dadka shacabka ah. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii nool Ilaahay ma fidneeyo. Run ahaantii waxaa dhacday in nabadeyn loogu baaqay beelaha walaalaha ee ku diriri jiray deegaanka Gurceel iyo Balambal, ay soo qaban ay gogol u dhigtay dowlad goboleedka Galmudug oo ay matalayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaano, ay ugu baaqeen beelahaas walaalaha in nabad la dhex dhigo. Run ahaantii ayaguna ay la qaateen oo ay u saxiixeen odayaashoodu labada dhinacba inay nabaddaas qaataan. Run ahaantii annaga waxay nagu wargeliyeen inaan ka shaqayno nabaddaas, maadaama aanu nahay maamulkii degmada Balanballe. Waa la qaadanay, annagoo isku duuban baa waxaan xiriir la sameynay ismaamulka Soomaalida, maadaama labada xuduudba ay degan yihiin dadka walaalaha ee halkaa ku dirira ee dagaalku ka dhexeeyo. Markii aanu isla qaadanay waa ka howlgallay qayb ahaantii annaga maamulka degmada Balanballe haddaanu nahay, qaybtii annagu aan lahayn ayaanu ka qaadanay. Waxaan xiriir la sameynay maamulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmooyinka ay hoos tagaan Garasle iyo nawaaxigiisa. Waxaan isla qaadanay dadkaas in ay nabadda qaataan. Hubka dhigis baan ku samaynay, ciidamadaa dhex maray. Waxaan u sheegnay dhacdadu inay sidoo kale uga jidho Soomaaliya oo xuduudda Soomaaliya qaybta annaga aan maamullo ay ka jirto nidaamka hadda halkaas ay ka fuliyeen ciidamada New Police, oo ay dadka shacabka uga dhigeen hubkii oo ay u sheegeen inay nabad tahay. Run ahaantii waxaa dhacday dadkaanu dad awal horey layn uga dhexaysay bay ahayd, laakiin qof walba waxaa xakameynayay warbixintii uu soo saaray maamulka Galmudug oo ahayd odayaashoodana usuuli saxiixa uga qaaday in ay ka howlgeli doonaan qof kasta ama qabiil kasta oo dhib geysta inay iyagu gacantooda uga soo jarayaan ee aysan u oolin howlahaas qabiiladii ama sidii horey u dhici jidhay aysan u dhicin ee maamulku wax weyn uu bedelo. Run ahaantii arrintii hadda ka dhacday deegaanka Garasle waxaan ka joognaa 48 saacadood waqti ku dhow. Ma hayno maamulka Galmudug wax warbixina ama wax howlgal ah oo saacaddaas ay wax dhaceen ilaa saacadda hadda aan joogno iyo wax xiriira oo ay nagala soo sameeyeen dhacdadaas. Waxaad moodaa inaysanba u diyaarsanaynba barnaamijkii ka dhacay meeshaas ama bulshadii ay ugu baaqeen qoladii waxgeysata ayagu inay gacantooda uga jari doonaan ama ay uga howlgeli doonaan. Waxaanu leenahay maamulka Galmudug doorkii aad lahaydeen ma muuqdo, dadkii shacabka ahaana adinkaa hoday shalay ayaga iswaardiyeynayay, qalabkooda watay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay kulli lafahooda u kala baqayeen, laakiin maanta hoditaankaas waxa uu ka yimid waa Galmudug. Mana hayno waxqabad. Run ahaantii waxaan ugu baaqaynaa maamul goboleedka Galmudug in uu ka qaato qaybtii uu ku lahaa dhacdooyinkaas oo kaleeto, maadaama ay haddaysan ka qaadan ay sii socon doonto arrintaas oo aysan soo wax soo noqonaya ahayn. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa oo aan warbixin u diraynaa ismaamulka Soomaalida, gaar ahaan maamulada Shilaabo iyo Qabdaar. Waxaanu leenahay dhacdadu waxay ka dhacday waa xuduudka, waana xadka qaybtiina. Howlgal ayadana tii la mid a tii Galmudug oo kale warbixin unbaa waxayna ku ekaadeena lagama hayo. Waxaanu leenahay ka howlgala arrimahaas, xadka qaybtiina ka qaata, idinma gacan dhaafi karo, laakiin waxaan diyaar idinkugu nahay waxaad ooga baahataan xadkan inaan idinkala qayb qaadanno oo qorshaha annagu aan ku lahayn iyo qaybteedii iyo lixaadkayga aan ka qaadanno. Waxaanu leenahay ka howlgala, maadaama dadka shacabka inagoo wada jira aan qalabkii ka dhignay oon u sheegnay in nabadu jirto, sidaa la adligeedna dhacdo foolxun ay ku dhacday, ka soo howlgala. Haddii Ilaahay kuusama ogol waxaan u sheegaynay muujiya, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay waxqabadkii ha muuqdo, ha socdo. Intaasaan u soo jeedinaynaa maamul goboleedka Galmudugna. Aad iyo aad iyo aad baad uga gaabiseen, sababto ay tahay hanjabaadihii xildhibaanadu ka soo jeedinayeen goobtii lagu kala qaadanayay nabadaynta oo gogashii nabadda aad dhigteen, sidoo kale wasiiradu ay ka soo jeedinayeen, madaxda sare oo ka sarreysa ay ku soo didhay, ma muuqato waxqabadkeedii. Waxaan leenahay waxqabadkeeda ha muuqdo. Waxaa dhimatay 5 qof. Shantaa qof geeridooda waxaa ka dambeeyey 3 qof. Waa arrin impossible ah in 3 qof 5 qof dili kadho oo aysan dagaal ugu imaan.
Waxay ahayn dadkaan dad saa'imiina oo sooman oo ku afurhayay guryahoodii, qaatayna nabadayntii loo sheegay oo nabaddii ku fadhiyey, ku seexday, ku soo toosay. Ayaga iyo kuwa la midka aba wixii hadda eriyadaas ka dhowaa ayagay la mid ahay, wax qalaba iyo wax qori ah midna ma sidan. Waxay isku halaynayeen maamuladii u warbixiyey oo sida maaragtay mugala oo ugu tegey oo haddii Ilahay kuusama ogolaya u dhex maray oo hubka dhigista ugu sameeyey oo kii qori watoo la arko ooga qaatay qorigii oo aan u wada saxiixnay inuusan ka jirin xuduudkaas wax qori ahoo lagu wadan karo. Arrintaas ayaa sababtay. Waxaanu leenahay marka ha muuqato cududii ciidannimo oo labada dhinacba oo aan dadka shacabka qoryaha uga dhignay, dadka shacabka oo kusoo duulayna howlgalkoodii si deg deg ah looga soo jawaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.